Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asxaabay, casharka halkan ka muuqda waxaynu ka baranaynaa dulqaadka iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay saacidaadda. Sida muuqaalka idinka muuqanaysay, wiilal yaryar baa kubad ku ciyaarayay laamiga. Kadibna islaan gaari wadata ayaa u timi. Islaantii wiilashii hadday hoon u yeeraysay oo ay waxba ka maqli waayeen, kubaddooda iska sii watay. Way soo degatay, kubaddii bay ka qaaday, biyay kaga dhex tuurdhay, kadibna waa ay ka tagtay. Wiilasha yarkaa waa kuwaas iyagoo iska ooyaya, murugaysan. Kubaddii bay fiiriyeen. Waxa weeye dilaa kuu ron yahay, meel fog bay uga muuqatay. Waxay ku talagaleen in labadooda mid la laalaadiyo, la qabto oo kubadda uu soo saaro, laakiin waa suuroobi weyd. Mid yar baa marka wuxuu sameynayaa oo iyaga ka mid ah baa laamiga baa midna hawshiibuu ku jiraa, midna laamiga baabuurta soo madha buu ka tegay. Hadda kaasoo kale hadda wuu ka istaagay, wuu ka tegaya. Soo maarta way la hadleen, waa ka tegay. Midkaa ninkaa hadda gaariga kala wata oo halkaa kasoo degi doona baa ilmaha yarkaa tixgeliyey, warkiisii buu dhegaystay, waa uu soo degay, meeshii buu fiiriyey, kii kale uu soo saaray, meeshii buu fiirshay. Waxaa uga muuqatay in kubaddii ay meesha kaga tuureen. Kadib waa uu kaxeeyey, meesha ugu habboon oo uu ka geli karo buu waxa weeye dilaa kuu reeyay ka galay. Waa kaas ninkii. Ninkaas waxa weeye halis buu u bareeray, meel webi ah oo biyo ka shumayaan oo biyo marayaan buu naftiisa u biimeeyey si uu ilmaha yarka ah uu niyaddooda u ilaaliyo oo uu u soo saaro kubadda meesha kaga dhacday. Waa aragtaa, rafaadkaas buu u maray. Waxa weeye dila kuu ron yahay, halistaasuu naftiisa u geliyey. Marka waxaynu halkaa ka baranaynaa in ilmaha yarkaa maskaxdooda in la ilaaliyo iyo in dadka waaweyn ay ka bartaanin saacidaadda iyo in qofka la dhagaysto oo wixii markaas kaalmo ay markaa loo fidin karo markaa loo fidiyo. Ninkaas fanaanadiisa waa fanaanad buluuga, xidig baa dhexda kaga taalla, haddii ilaahay kuu ron yahay calanka Soomaaliya ah fanaanad ah buu qabaa. Yacni waxaa halkaa ka muuqda day rafaadka u maraya, waa ujeedaa, fiiri qaabka biyuhu u turtuuraya, fiiri naftiisa halis buu geliyey. Bacdashida watacab ay carabtu tiraahdaa, waa uu ku guulaystay. Waa kaa kubaddoodii siiyey, iyagoo raalli ah buu ka tegey. Iyagu waa kuwa way u mahad celinayaan, shukran bay leeyihiin, aad bay ugu mahad celinayaan. Waa uu tegey, waa kaas gaarigiisii uu ka haystay. Khayrlaas iyo ninkaas waxa weeye nin kale oo ragga kasta ka mid a isagana waddada oo waxa weeye ku xiran oo dhagxan ay taalla buu waxa weeye soo istaagayaa. Wuxuu isku dayayaa inuu dhagxantii ka guro markaa laamigii. Waa kaa laamiga, kuwaasaa u gal, kuwaasaa u galay. Waxaa laga yaabaa inay tii horeo gaariga wadatay ciyaalka bi'isay ay tahay oo ay dhagaxa waxa weeye isaa u gashay. Marka qof weyn inuu wax qarribo, qof yarina uu wax hagaajiyo, waa sida Soomaalida waxa weeye dilaa ku reeyay bulshada caalamkaba dhaqankooda qaarkood yahay. Marka lama rabo, waa inaynu wax ka baranaa waddada xaq baa ina ka saaran inaan hagaajino. Ninkaas waddadii waa hagaajiyey, waa kaas kabihiisu ku xaaray, waxa weye dilaa dhagaxii qururuxa uu ka dhameeyey. Waxa weeye dii Ilaahay idinkeeda leeyahay sidaas uu hagaajiyey, waayahay. Wakaas waddadii uu hagaajiyey buu gaarigiisa markaa isaguna galay, gaarigiisii buu markaa ka haystay. Casharkaa marka waxaynu ka baranaynaa in bulshada la caawiyo, qofkii taag daran la arko, waxa weeye ilmaha yarkaa la xaq dhowro, la tixgeliyo, sababta ilmaha yarkaa isagaa berri ka maali wuxuu noqonayaa dee qofkii dalka hogaamin lahaa. Saa darteed wuxuu ina ka barto maanta berri buu dhaqan gelinayaa. Asalaamu.